Magacayga waxaa la yidhahdaa Cismaan Jaamac Aadan. Iminka muddo 3 bilood ku dhow iyaan joogay wasaaradda. Ha ahaatee, sidaan u hana qaadayba waxaan ahay nin waxbarashada ku jiray, macallin baan ahaa anigu weligeyba, iminkadana aan ahay. Wasiirnimada macallinnimada igala weyn. Lafoole waxaan ka baxay 73-dii, gruubkii ugu horreeyey baan ahaa, ama kii ugu horreeyey, kii ku xigay 3 bilood baa noo dhexeeyey. Intii ka dambaysay dugsiyo sare oo Xamar Banaadir ka mid ahaa iyo qaar kaloo badan maamulaan ka ahaa. Waxaan u shaqeeyey warshad la odhan jiray sonkorta Mereri meel la yidhaha ka shaqe laga dhisayey ayaan muddo ah ka ahaa maareeyaha shaqaalaha. Markaan taa ka tegeyna waxaan ka shaqayn jiray safaaraddii Maraykanka ee Muqdisho. 30kii sane ugu dambeeyey Kanadaan joogay oon carruurta xaggaa ula cararay markii dagaaladu intaanay dhicin 3 bilood ka hor. Reerkayga iyo carruurteydu xaggaasay joogaan. Anigu nin weyn baa noqday, marka waxay la noqotay inaan waddanka ku soo noqdo, wixii aan ku kordhin karo awooddayda ah aan ku kordhiyo iyay noqotay. Intaanan wasaaradda noqon, aanan imanin, iskuul la yidhahdo Cafe Academy iyaan consultant ka ahaa. Waxaa ardaydeeda ka mid ahaa ninkan odaygaa inankiisa u dhalay iyo ardaydeeda iskuulkaa joogta ka mid ahaa. Waan ku faraxsanahay, sharafna way ii tahay inaan wasaaradda hogaamiyo.